Shirka kadib, shir jaraa'id oo ay labada mas'uul ee safiirka UK ee Soomaaliya, Mrs Kate Foster, iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ay ku wada qabteen gudaha xarunta safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dadaalada labada dal si loo xakameeyo isbeddelka cimilada adduunka. Safiirka UK u jooga Soomaaliya, Mrs Kate Foster, ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso dhibaatooyinka ka dhashay cimilada, sidaa darteed ay dowladda Britain, oo ah kan labaad ee ugu weyn ee xagga deeq-bixiyaha dhinaca gargaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ay UK tahay dalka ka caawiya sidii looga hortagi lahaa soo kabashada waxyeelada isbeddelka cimilada.
Waxaan ballan qaadaynaa taageerada Soomaaliya si ay u xaliso halistan. Waxaan dhowaan dejinnay 4.5 milyan oo pound oo ka timid Sanduuqa Cimilada Caalamiga ah si loogu isticmaalo yareynta saameynta fatahaadaha ee bulshooyinka iyo in biyo lagu gaarsiiyo meelaha qaar ee biyo la'aantu ka jirto xilliyada qaarkood.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in Soomaaliya oo shirka Glasgow ka qaybgalaysa ay ka mid tahay dalalka Afrikada Bari oo ay saameyn weyn u geysatay isbeddelka cimilada, sida abaaro ba'an oo saameeyey nolosha dadka iyo dunyada, barakac ka dhashay fatahaadaha iyo roobabka.
Soomaaliya, sida aynu ka warqabno, intan dambe weliba waxaynu beriinsanay saddex shay oo isbeddelka cimilada adduunku sabab u yahay ama aabbe u yahay: abaaraha soo noqnoqda oo ay si ba'an ugu dhuftay dalkeenna waqtiyadii dhowaa, haddaynu sheegnana 2011 ka mid ahayd, 2017 ka mid ahayd. Hadda dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah, Gedo, Galmudug iyo meelo kabalaba, ay abaaro ba'ani ku dhufteen, ay haddana xigto mar kasta oo abaaruhu baxaan oo raxmadda Ilaahay shubo, roobku da'o, haddana fatahaad dhulkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo dadkiiba barakicinaysa oo haligaysa. Haddii ay abaari jirtana, saddexdaaba saameyn bay ku leedahay. Barakicin dadweyney ku leedahay, dadku meeshii nolosha ay ka helayeen ay ka tagaan, ka kacaan, ka baxaan, ka hayaamaan, xoolihii leedaan, noloshii iyo dhaqaalihii saameyn ay ku yeelato oo iyadana ay hoos ugu dhacdo, dadkii dhintaan, dunyadiina baaba'do oo ay ku dhintaan. Waa hambalyeynayaa dowladda Ingiriiska inay martigeliso COP 26 oo ka dhacaya Glasgow, oo ergo ka socota Soomaaliyana ay ka qaybgelayso.
Shirkan jaraa'id ayaa ku soo beegmay xilli ay dowladda UK maanta martigelinayso shirweynaha Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo ay ka qaybgalayaan qaybaha loogu magacdaray COP ee 26, kaasi oo looga hadlayo sidii ay dunida ugu midoobi lahayd xalinta dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta dhinaca nolosha dadka, dunyada iyo deegaanka intaba. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka iyo safiirka ayaa si wadajir ah u qaaday tallaabooyin ay dhir ku beerayaan, taa oo muujinaysay in beerista dhirta ay sidoo kale qayb ka tahay xakameynta isbeddelka cimilada. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.